Horta caawa waxaan sheegayaa mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, Cabdalla caawa meeluu ku sugan yahay cid og ma laha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin guryo oo dad gaar ay yaqaanaan lala geeyey, waa la afduubay ninka. Xaqiiqa waa in la afduubay. Aniga xildhibaanka ah kuu sheegaya.
Cabdalle Axmed Muumin waa nin weriye ah, gacan laguma hayo, waa la afduubtay, ilaa iyo hadda meel uu ku sugan yahay lama hayo. Cabdalle Axmed Muumin maxaa lagu haystaa? Cabdalle waxaa lagu haystaa wixii lagu haystay Ikraan Tahliil. Cabdalle waxaa lagu haystaa wixii loo dilay Aamino Maxamed, waayo isku beel bay kasoo jeedaan, waana la sahansaday. Soomaaliyana sideedaba ciddii xoogaa yar hooseyso waa lagu taagsadaa. Barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ka hadli doonaa Cabdalla Muumin iyo weli waxyaabaha ku geedaaman xarigiisa. Xarig markaan leeyahay, xarig quman oo station la geeyey ama matalan la geeyey muxuu ahaa xero dowladeed maahane, waa xarig intuu nin afduubtay uu gurigiisa intuu geystay uu hoos kaga soo xirtay. Halkaas bay hadda dowladdeena mataqaana ayay maraysaa. Cabdalla Muumin muxuu galabsaday? Cabdalla Muumin wuxuu galabsaday in uu kasoo jeedo beesha Gaal Jecel. Wax kale oo uu galabsaday ma jiro. Waxaan u leeyahay arrintaa iyada, waxaa ka hadlay xildhibaankiisa oo sheegay in Cabdalla Muumin markii hore maxkamad lagu soo oogay, ee la maxkamadeeyey, isdifaacay, 2 bilood lagu xukumay. Markii 2 bilood lagu xukumay, intii lasii qaaday la geeyey jeelka, yaa waxay dhaheen nimankii muxuu xabsiga joogay intay warqaddii fiiriyeen, ninkan 4 bilood buu xirnaa, saas daraaddeed marka 2 bilood ayuu asaga leeyahay, ma xiri karno. Waa tii lasoo daayay. Maxaa ka dambeeyey? Ninka xirtay oo hadda beeshiisa ay ku eedeynayaan, horeyna loogu eedeeyey in Ikraan Tahliil uu kaalin uu ku lahaa, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Ninkaas wuu garanayaa. Lagu eedeeyey, horey baa lagu eedeeyey Ikraan, haddana lagu eedeynayaa Cabdalla Muumin in isagana xarigiisa uu ka dambeeyey, in intii uu sii qaaday gurigiisa uu geystay. Xildhibaanku muxuu yidhi marka? Xildhibaanku wuxuu yidhi ninkan markii la qabtay baa lii sheegay, waan soo orday, meeshii baan imid. Markaa imidna waxaa lagu yidhi waxaa wiilkii qaatay oo la tegay ninka u weyn gobolka Banaadir booliska, waa ninkii waa dhaweyd la keenay ee lagu bedelay Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir waa Macalin Mahdi. Markaan la hadalnay oon weydiino nir, war ninkan maxaad ku haysataan? Wuxuu yidhi ninkan anigu ma haysto ee waxaa haysto maxkamadaha. Markii maxkamadihii la weydiiyey waxay dhaheen annaga wax shaqa oon ku leenahay ma lahan, Cabdalla Muumin kiiskiisa wuu naga soo dhamaaday. Haddii la aaday meelihii lagu xiray dadkana kuma xirna. Xaguu ku xiran yahay marka? Wuxuu ku xiran yahay guri nin shaksi ah wuu leeyahay. Marka waa afduub. Haddaad maqasha maanta marka Cabdalla Muumin waa la dilay, beri waxaad maqli doontaa Shabaab baa yaa dilay oo mataqaanaa afduubtay, waxaa dilay mataqaanaa ciyaar weero, waxaa dilay waxaas. Haddaba inuu cid u xiran yahay bay ehelkiisii mataqaanaa sheegeen. Bal waraysigan uu bixiyey xildhibaankiisa marka hore ila daawo.
Horta caawa waxaan sheegayaa mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, Cabdalla caawa meeluu ku sugan yahay cid og ma laha. Dadka qaarkood waxay leeyihiin guryo oo dad gaar ay yaqaanaan lala geeyey, waa la afduubay ninka. Xaqiiqa waa in la afduubay. Aniga xildhibaanka ah kuu sheegaya. Waxaa la yaab leh marka oo si yaab leh oo la si yaab leh sida hadday aan kuu sheegay ah in maanta magaalo madaxdii gudaheedii ee annagana aan joognay oo dowladdana ay joogto, maaha tuulo iyo maahan iyo maxay ahayd meel fog maaha, in qof bini aadana maanta meel ku xiran aan la ogeyn. Maxkamadihiina labadiiba racfaankiina waxay tiri maba liisoo gaarsiinin. Tii xukuntay waxay leedahay anigu waa xukumay, waa layga qaaday. Xabsigana waa soo celiyey, wuxuu yidhi ninkaa meel lagu xira ma leh. Adigu waan ku weydiinayaa Xasan Cadow, ninkaas maxaad ku tilmaami lahayd marka Ikraan tuwa loo bixinaya hadduu saas ku tago? Meesha uu raadsan lahayn waa naqaanaa. Waxaana kuu sheegayaa waxaa Ilaahay mahadiisa falaad xumo waa naloo bilaaba annaga.
Lagu murmi maa. Aniga waxaan tagay maxkamadihii, maxkamaddii xakuntiyaan tagay, waxay ii sheegeen inayna haysan oo ninkaa xabsigiisa oo dhammaystay, ayna 2 bilood ku xakumeen. Waxaan tegay maxkamaddii racfaanka ama racfaan laga qaatiyaan isiri. Waxaan tegay maxkamaddii racfaankii, walaalo aad u fiican baa joogay, igu soo dhoweeyey. Waxay ii sheegeen kiiskiisa inaan racfaan laga soo qaadano oo aanba wax soo gaaray ayna jirin. Afar xildhibaanaan ahayn markaas aan tegay. Waxaa inoo caddaatay in sharci aan loo marin, Xerigga dambe oo Cabdalle lagu celiyey inaan wax sharci.
Keliya ma aha xildhibaankan, Aamiin Jeyso waa mataqaanaa kamide beesha oo dhan baa mataqaanaa kacday oo sheegayso in la dulmiyey, weliba iyagoo sii tixraacayo kiiskii ka horreeyey ee gabadhoodii Ikraan Tahliil. Ikraan waxay galabsatay in ay beesha Gaal Jecel ka soo jeedo, garaadooyin ay leedahay. Wiilkanna wuxuu galabsaday in uu jaga intuu mataqaanaa yabyabtay isaga hagaajistay uu jaga yeeshay. Ninkan xarigiisa wuxuu khalkhal geliyey akoono badan oo dowladda Soomaaliya ay dalka dibaddiisa ku leedahay, in ay beesha caalamkii ay ka shakiyeen, ay dhaheen dowladdani waxay tacadiye ku haysaa muxuu ahaa xuquuqda werinimada Soomaaliya, waayo caalamka oo dhan baa tabinaya. Ninkan ninka afduubtay waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Meesha laga afduubta waa la garanayaa, waxa loo afduubta waa la yaqaanaa. Beel bay baashan khusaysaa ee dowladnimo ma khusaysa, nin kastana wuu ogyahay. Kiiskii Ikraan Tahliil sidan oo kalea gabadha loo waayey ee lalahaa guriga lagu hayaa iyo wixii lamida, waxaa xigay way dhimatay, urka Al-Shabaab baa dilay. Cabdalla Muumin miskiinkan marka waxa loo ceersanaya maxay tahay? Muxuu galabsaday? Wuxuu galabsaday in uu yiri: war niman yahow, idinku waxaa ku socotaan gawaari aan xabadda karin, ciidama idin waardiyeynayo, haddii nimanka aa wax ka sheegtaan haddii kaleba rag iswaardiyeen baa tihiin, anigu wariyaan ahaa miskiina, markaa wax ka sheega berri ama intii lasoo waco warkaas sii daa aan sii dayn waayo, ninka iga celinayo ee loo baahan yahay, waayo caasiga u hore uu soo raacay kala degayaan, gaarigiis haddii uu qaataa miina loogu xiri, haddii waddada lagu arkaa lagu toogan, amnigayga yaa damaanad qaadayo. Markaasaa la yidhi: adigoo gaal jecle miyaasaan u hadlaysaa? Adigoo gaal jecle miyaasaan ugu hadlaysaa magaalada Muqdisho? Waa la dhaadhiciyey. Intaas weeye inta uu galabsaday ee wax kale oo lagu haysta malaha, iyo jagadan uu mataqaanay helay ee ah inuu saxafiyiinta Soomaaliyeed uu u weyn yahay. Taasna waxay ku noqotay idan caqabad kale oo ah jagadan maa la siiya nin Habargidiri, sidee mataqaanaa gaal jecel uu u qaadan karaa? Okay, intaas waa isla fahanay, intaasi waan isla fahanay baan malaynaya, waayo waxaan ogeyn Ikraan Tahliil kiiskeedii markuu saa usoo baxay in la qabyaaladeeyey oo meel kasta lagaga hadlayay oo lalahaa Fahad Yaasiin baa dilay, oo xitaa intii dhalinyar intay baxeen ay beeshii mataan uu Fahad uu ka dhashay ay afduubanayeen muxuu magaalada Beledweyne. Waa la wada soconay. Kan muxuu kaga duwan yahay? Waa isku mid. Gabadhaasi markii la waayey, nin kasta mataqaana wuu la socday, gaari hebel baa lagu qaaday, hebel gaarigiisaa qaaday, Sambaloshaa qaaday, intaa la mariyey, waxaa fududeeyey Maha Salaad, waxaa fududeeyey ninkii la yidhahday Wasaar Rooble, Alcadaala waka. Haddana bahashi halkii bay taagan tahay, wax isbedelay ma laha. Waxay halkii u taagan tahay ninkan isla beeshii buu kasoo jeedaa. Aamino wixii loo dilay baa ninkan lagu haystaa oo ah aamusa, ma hadli kartaan, beel yar baad ka dhalateen, ma hadli kartaan, aamusa, jaga ma heli kartaan, lidiin magacaabayo, haddii lidiin magacaabo waa lidin dili. De waxa muuqdo oo la arkayo wey oo nin kasta mataan arkayo. Waxaa fiican hadalka in runta laga sheego, xaqiiqda annagu waan aragnaa. Ninka Cabdalla Muumin anigaa saaxiib baan nahay, aad baan isku naqanaa, nin maskiina oo afgaaban oo aan dad mataqaanay aan dhibaateynin wey, carruurtiisa iyo iskaga xmaasha. Keliya jagadan uu qabtay ee loo dhiibay ee u egmadeen wariyaasha baa loo ceersanayaa iyo cidda uu ka dhashay. Lowlaa maanta, wallaahi haddii maanta uu heen lahaa jagada iyada ah, nin Habargidire ama Abgal heen lahaa, weligeed lalama hadli lahayn, lamana xiri lahayn. Haddii wax la xirayo, kuwo badan oo dowladda caayo habeen maalin dhaliilo oo Muqdisho ku nool baa jira. Daahir Calasow yaa ka cay badnaa, waxaa aragtay Xasan Guurguurta madaxweynaha yuu ku dhigi jiray. Maantana sharaf buu leeyahay, Muqdisho ku dhex nool yahay, waayo waa Habargidir. Hadduu kasoo jeeday laakiin qaybaha yaryarka ah hadduu kasoo jeedi lahaa, mar hore la dhaalicin lahaa. Marka Soomaalidu laakiin runta ma jeclo, inta badan waxay jeceshahay in wax laisku qariyo, laisku dhex Qasa. Xogaha kasoo kordho Cabdalla Muuminna halkan baan idinkula wadaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo.